Asalaamu calaykum reer Tuuma Happy, waa idin salaamsaytiin xaaladiina caafimaadkiina. Alxamdulilah, waa walaashiina Tuuma Happy oo haddana muuqaal cusub idin wado. Labadan beri waa igu dhowreyseen, ma fahanteen? Bas keliya waxaa rabtiin inaa routine la idin soo geliyo maho yaa anaa shaqadiina ka saaya routine maan wax kale maniigu soo shabdhawaa. Waxaan igu soo faa'iideynayaa markaasaa muuqaalkeyga meel dheer gaarsiineyn. Subaxnimo waaye, meeshaana mushaari ku karinooyaa. Yaa mushaari, ma fahanteen? Mushaari subaxdii mushaariya dhac laskaga siiyaa kow, ma fahanteen? Markaa salaad saas u dukatid waa inaa mushaari cabtaa. Yaa mushaariya saaxiibkay u sameynooyaa. Waxaa waaye markuu salaad saas u dugtay isla markii mushaariya dhac kaga siinaa. Cab aa leeyahay saaxiib, digsi buuxo mushaari ah aa kariye. Marka alxamdulilah, waa la wada cacabayaa, waa la wada dhudhunjinayaa. Yaa kadibna canjeerada yaa meeshaan soo saaray, canjeera duwow yaa ku shub wareeji. Yaa canjeeradeeda quruxda badan yaa maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabteeda quruxda badan, inta igu cusub waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, comment qurux badan. Gabdhaha igu xiran oo commentiyada quruxda badan iisoo qor, aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Caakifa hoosteeda moorororoq ka dhow, ma fahanteen? U dulqaata igaarka habaryarta u tihiin, u dulqaata. Yaa xabadkeygu ku jiifa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye kheeli iyo baqbaq intuu dhihi lahaa xabadka kusoo seexi. Waxaan dhahay inta seexo, codaa duubi rabaa. Hadduu codkiisa iyo baqbaqdiisna soo gaaro iska raali noqda. Asxaabta quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin. Labadan beri kaftan haddii laga tago, muuqaalo adika idin faa'iideynaya idin soo gelinaye. Waxa waaye like-ti baa ka baqiisheen, like-ti baa ka baqiisheen. Marka faa'iidada waa inaa routine-ka idin soo geliyaa. See waa saas ra'yi fiican moo routine-ka idin soo dhexgelinaa wixii faa'iido ah oo markaas aniga yacni Ilaahay baray insha Allah. Waxaan idin soo dhexgelinaa routine-ka gooni dhan maba idinku soo duubaa. Ani waxaa is dhahaa muuqaal keligiis u duub say u fahmaan. Maya, hadda kadib routine-ka idin soo dhexgelinaya, diyaar waa saasaa yeelaa insha Allah. Please, waxaa idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inaa yacni subscribe-keyga kor u qaadaan oo meel dheer ii gaarsiisaan insha Allah. Adika dad idinku ahee kowdhe, kor ii qaada, kor ii qaada, channelka meel dheer gaarsiiya. Yaa canjeerada markaa soo duubo, meeshaana adeeg la igu soo adeegay, adeeg koosto. Bismillah, macaanka ku dhasaa u kariyo, the best. Yaa koosto hadeeba barandho lahayn koosto maahan, ogaada. Siib waxaa ku jeclahay inaa bocor cad aa ku daro iyo bataati, bataati macaan ninkii yaqaano. Ansalaatadaas aa arkoosin 25 senti waaye. Bocorkaas 4000, mooskaas aa arkoosin xabad kuna kasoo bixiya, 4000 lee waaye. Alla suuqaygii, alla gurigan waa ku nimciya kudha, gurigaan kudha guri waxaa waaye kudha kaala arag eh. Yaa suuqaasaa ku dhahay hadda intaas arkoosin $1 lee waa ka waranahe. Nimcad nimcad soo maahan. Koostada laba xirag waaye, koostada saasay u badan tahay, laba xirag. Ansalaatada bismillah intaas $1 lee tuuraa la igu keenay, ka waramahe. Al ultim quraacdi markaa kariye maxaa sameynahe? Waxaa sameynaya waa taqaaniin galofiskeyga dhac. Gabar abaayaha qoraal iisoo qorto waxay dhahday: "Walaale macaane, adiga gacmaha maba ku madoobaada miya? Hooleen saan u heesaaye abaayo, gacmaha ma i madoobaanayo." Maxaa la dhahaa, si gacmaheyga waa ka shaqeeyaa, mar walba scrub-yaa mariyaa, mar walba kareemaa mariyaa, mar walba markaasaan alaab u dhaqo ama kareem waxaa mariyaa oo yacni saliidda ay ku badan tahay, ma fahantay? Dadka qalalan loogu talagalaa marsadaa, gacmihii dhan bajaqaa ka siiyaa. Garsaliin waa taa daraad markaas soo duwa routine-ka idinku soo daray garsaliin iyo maxaa la dhahaa babaay, yacni kareemka babaayga ka sameysa, babaaya ku horan kaas aa yacni isku darsadaa. Marka jirka dhan jileec kuu noqonaya, ma fahanteen? Marka alaab dhaqdi saasaa la yeelaa. Ana hadda shaambadii gacmaha waxaa ka gashto gloves. Waxaa is dhahay: "Walaale macaane, gacmahaaga Ha kuusii nuuraane hadda kadib golofis iska xiro bal. Yaa golofis iska sii xiro. Baayo iga sii cabsiisay ebel waxaa waaye cabsi ima haynin, waxa waa iska socday. Kareemkii iska marsanayay, laakiin hadda cabsi baan bilaabay gacmihiina. Waxaas dhahay maanta dhan routine lee duubaysaaye, maanta dhan shaambo iyo balaayo lee wax ku dhaqoosaaye, maanta dhan wax lee nadiifinoosaaye, walaale macaane yaa golofis iska gasho. Golofiska saas ku gashtay. Alxamdulilah, xili duhuraa la gaaray, duhuraa iska bixinooya. Alxamdulilah, alshukrilah, ilaah mahadale. Ilaah naga aqbal salaadeena, ilaahayow naga aqbal salaadeena yaa rabbi raxmaan. Yaa meeshaana ku duceysanooya, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhooya, ma fahanteen? Kadibna Caakif aaba ii imaanaya salaada hadaa ka baxo, khalaas waa asagoo imaahale. Ilaahayow na cafi yaa rabbi raxmaano. Astakfaarta la badsado gabdho, astakfaarta wax badan, wax badan, wax badan ku yacni wax badan yacni faraj ku furaysaa, ma fahanteen? Yaa culeysyo badan oo ku saarnay kaa qaadaysaa. Waa kanaa Caakif ii imaada, wuxuu dhawayaa saaxiibey salaada waaba dukatay, maxaa kugu dhacay? Waa kanaya scrubkana yacni daraad muuqaal keligiis idinkugu soo duubay, wax fiirsada waa waayaa ku dhahay. Inaa wax idin faa'iideeyo inaadan i daawanin taas ma fiican tahay? Yaa muuqaalkan asigoo dhammaystiran waxaa soo geliyay YouTube-keyga, yacni waa dhaqaaji weysiin. Marka waxaa balan ah routine-ka dhexdiisa inaan wax walba niigu faa'iideeyo, ma fahanteen? Wixiiba faa'iido ah yacni routine-ka idin soo dhexgelinaya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Scrubkan inta aa ka sameeyey muuqaalkan muuqaalka ka horeeyo oo aa soo geliye waaye. Haddaa jeceshaa naftaada oo hadaa umul tahay, haddaa yacni aroosad tahay, isku dhaq afaarahan intaa gurigaaga lagu geenin, isku dhaq, isnadiifi qoorta, meel walbo, yaa lugaha, gacmaha, xabadka, dusha, meel walba. Walaashaa iga yar, yaa walaashaa kaa yar aan dhehe, ii mari dheh, meel walba ii rog dheh, inaa golofis u xirtid. Yaa marka waxaa waaye golofis u xir walaashaha hadday tahay xataa markino golofis iskaga xir. Markaas waxaa waa ma dareemaysid mugta, si fiican ay kugu rogay. Laakiin golofis la'aan markay tahay, an waa ash ashaa been ku sheega. Qof haduu scrub ii mari dushi dhaho ama wax ii mari dhaho, chachachacha waa ash ashaya. Maxaa u ash waa ash ashaa? Waxa u ash ashaa waxay tahay qofka maanta dhan uu dhididaya mogtaa, dushan waa laga dhididaa, waa ogtihiin haddii hool la heeye. Yaa dul maanta dhan lagu dhididaya oo dhididkiisa socday, kaale scrubkan ii mari, no, waxaas waa ka waswasaa ani. Marka talo walaaltinimo ku siinaa abaayo, markaad dhehaysid wax ii mari, mise qof oo markaas asxaab aad tihiin oo dhahda kaale scrubkan dusha iigu rug mise korka iigu rug haddaad dhehaysid, waxaa dhehi golofis xiro, golofis u xiree. Markaas iyada naftirkeeda qofka walaalkaa niyadiisa ma ogid mogtahay. Marka haddaa golofis u xirtid, waxaa waa iyadoo niyadeeda saafi ah, iyadoo ka ashasheen, iyadoo si ah. Dadka isku mid maaha, dadna waa ashashaan, dadna ma ashashaan. Marka iyadoo niyadeeda saafi ah ee kuu rogay, ma fahanteen? Yaa marka waa kaayahe, saasaan iigu ogahay. Musqusheeda mufta ka surooyaa, waxaan dhahay kaale kaale mufta kaa suree. Musqushaan waa musqusha gudaha iigu taalo qolka. Marka alxamdulilah, alshukrilah, saas baa u rogooyaa musqusha. Xataa golofis u soo gatay, mujeediino. Hehey, waxaa dhahay walaale macaaney, gacmahaaga unax. Golofiska markaa xiraha xataa markiina waxaa sameynaa kareeba warsaa golofiska intuu igu sii jira iisii huuray. Alla ilaahona cafiya arxam araaximiin, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika. Ilaah naxariistaadana soo aadi yaa rabbi raxmaano. Inta dumar eh Ilaahay naxariistiisa soo aadiyo. Inta dumar eh oo dhibaato haysata Ilaah dhibaatada ka saar yaa arxam araaximiin. Ilaah wadaa weynoo waaxid eh. Gabdho istikfaarta badiya, adikan Ilaahay usii jeesta, Ilaahay barya, Ilaahay ha loo dhawaado. Istikfaartii salaada hala badiyo. Wax walba oo culeys ku saaran Ilaahay wuu kaa dulqaadaya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qafuur raxiim waaye, arxam araaximiin waaye. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Haddaa u dhawaatid asina wuu kuu soo dhawaanayaa, ma fahanteen? Ilaahuna cafiya arxam araaximiin.
Marka asxaabta quruxda badan, saasa isku ognaa insha Allah. Aniga istikfaarta wax badanaa ka faa'iiday, ma fahanteen? Wallahi intuu gaaska iheeyey istikfaar, istikfaar, maanta dhan waa istikfaarsanaysanaa le. Wallaahi bilaa alxamdulilah alshukrulah, walwalkii walbahaarka iheeyay alxamdulilah, Ilaah waa iga dulqaaday, alxamdulilah alshukrulah.